Ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo culimada Soomaaliyeed kala hadlay doorka ay ka qaadan karaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Mudanayaasha golaha shacabka oo ansixiyey heshiiska ku biirista urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb gala aaska Allah u naxariistay Jenaraal Maxamuud Geelle oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha oo si kulul uga hadlay dilalka isxiga ay isku geysanayaan dadka isku qoyska ah.
Dowladda Turkiga oo taageero cusub siinaysa ciidanka dowladda Soomaaliya kadib heshiis ay ku gaareen magaalada Ankara.
Qodobada aan dibadda idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Dowladda Mareykanka oo ku baaqday in la baaro xasuuqa maamulka Abiy Axmed ay ka wadaan gobolka Amxaarada ee waqooyiga waddanka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 10-ka Februari 2024. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warrami doona Mustafa Ali Cadow iyo Shukri Bareere, farsamadana waxaa naga kaalmay doona Yaasiin Cali Axmed. Ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimada Soomaaliyeed waxa uu kala hadlay doorka ay ka qaadan karaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay culimadiinka Soomaaliyeed, waxaana uu kala hadlay saddex qodob oo kale ah: la dagaalanka Al-Shabaab, xoojinta midnimada iyo xal u helidda caqabadaha dalka dib u dhigay. Qoraal kooban oo madaxtooyada Soomaaliya ka soo saartay kulankan ayaa ku sheegtay in kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu culimmada kaga codsaday inay door ka qaataan ka gudubka caqabadaha xilligan ka jira dalka iyo sidii wacyigelino ugu sameyn lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah culimadiinka kulan ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta ayaa aqbalay inay qaadan doonaan doorka wacyigelinta, islamarkaana dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka xilligan haysta ay wacyigelino badan ay ka siin doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimmada Soomaaliyeed ku tilmaamay inay lafdhabar u yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoona door muuqda ka qaatay kulamadii looga hadlayay bilowgii howlgallada lagu qabtay deegaano dhowr ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimmada uga mahad celiyey go'aanka geesinimada leh oo ay qaateen culimadiinka, iyagoona caddeeyey waxa ay diinta Islaamka ka qabto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Culimmada ayaa dhankooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay u gudbiyeen talooyin ku aadan dib u dhiska, horumarinta dalka iyo dagaalka fikirka loogu yeero xagjirnimada, waa sida hadalka u dhigeen. Culimadiinka Soomaaliyeed ee kulan ka qayb galay ayaa bogaadiyey howlgallada ka socda dalka, iyagoona sheegay in wixii wacyigelin ah ay qaban doonaan culimadiinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn shirka soo xiray, waxaana uu sheegay in saddexda qodob ee ugu muhiimsan oo culimadiinka uu kala hadlay oo rajeynaya inay wax badan ay ka qabtaan, kuwaas oo kale ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii dadka wacyigelin looga sii lahaa, xoojinta midnimada iyo sidii dadka la isugu soo dhaweyn lahaa, iyo xal u helidda caqabadaha dalka dib u dhigay, gaar ahaan falalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya ee dhanka wacyigelinada u baahan.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare waa uu mahadsan yahay. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa maanta ansixiyey heshiiska ku biirista urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ay maanta ku yeesha xarunta ay ku shaqeeyaan ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka waxay ansixiyeen heshiiska ku biirista urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika. Waxaana ogolaaday 148 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday halka uu xildhibaan kalena uu ka aamusay. Waxaa sidaasi golaha u akhriyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol in aan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika, inta ogol gacanta taaga. Ha la soo tiriyo. Dejiya. Yaa diidan inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika? Yaa diidan inaan ku biirno? Wax diida ma jiraan. Yaa ka aamusay inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika? Xildhibaan aamusay ma jiro. Soo qora marka, soo tiriya. Okay, laba xildhibaanaa ka aamusay, soo ku soo dara. Soo gudbiya, soo gudbiya. Xildhibaano, waa mahadsantihiin. Kooramku waa isla kooramkii 150 xildhibaan. Waxaa ogolaatay inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika 148 xildhibaan. Waxaa diiday hal xildhibaana diiday, hal xildhibaanna wuu ka aamusay. Sidaas darteed inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika golaha shacabka wuu ansixiyey. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ka hadlay heshiiska ansixinta ku biirista urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika.
Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka baarlamaanka, dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale idinka mahad celinayaa sida aqlabiyadda leh ee aad u ogolaateen codsigayagii oo aan ajandaha saaka ku jirin. Waa ku mahadsan yahay saaxiibkay Gamadiid inuu toosinta iyo xeer hoosaadka in la ilaaliyo ka shaqeeyo. Iyaduna in la issaxo waa sax, waa la habsaanay inaan keenno mooshin ku keenno, laakiin haddana aqlabiyad coda baa nala ku siiyey mar kale, xildhibaanada iyagoo aada ugu mahadsan 100%. Mar labaadna waa naloo ansixiyey. Aadaa ugu mahadsan tihiin xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsan tihiin 100%, lama soo koobi karo. Maadaama maalintii hore annagana wuxuu ahaa warkayagu, siduu xildhibaan Daahir Amiin Jeesow sheegay, maadaama maalintii hore laga dooday waxba lagama soo bedeli karo, waxaana innagaa doonanay hala ansixiyo unbay maanta waxay.
Intaasi kadib markii uu kulankii golaha soo dhammaaday, waxaa banaanka kore ee xarunta Golaha Shacabka kula hadlay xildhibaanada qaarkood oo ka mid ah xildhibaan Cali Xaaji, waxaana ay si adag uga hadleen arrimaha soo laalaabtay ee ku saabsan qoys dadka isku qoyska ah ee isdila ee Muqdisho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay, sidoo kale magaalooyin ay ka mid yihiin Caabudwaaq iyo Qoryooley. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay gadaal ka riixayaan dadka wada sharciyada dadka isku jinsiga ah si loo ansixiyo sharcigaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay.
Arrintaa inagu soo noqnoqotay toddobaadkii u dambeeyey, 10 qof oo family ama caylada, mid la gubay iyo mid la dilay iyo mid la midiyeeyey iyo mid dee waxaan laga sheekayn karin. Arrintan argagaxa leh ee nagu soo korodhay familiga ama cawaa'ilka ku dhacaysa, waxaan u aragnaa runtii arrin abaabulan. Arrintaa uma aragno arrin iska dhacday oo xaadis ama arrin si dabiiciya u dhacday, runtii uma aragno. Waxaan u aragnaa arrin abaabulan oo la soo abaabulay oo family iyo maxaan ku dhaha cawaa'ilka lagu soo qaaday oo ujeeddadeedu tahay in wax la marsado. Waa ogtihiin sharcigii kufsiga, sharcigii jinsiga ee liitay, arrintii xumeed oo qoomuluudka ahayd eenu halkan kaga hadalnay ee baarlamaanka hadda ka hor laga diiday eenu haddana diidnay. Waxbaa riixaya, waxaa la doonaya in wax liita layna marsado oo marka ay dhibaatadu badato ee intaasoo xaas la gowraco, ee intaasoo nin la gubo, ee intaasoo nin xubinta taranka laga gooyo, ee xumaantu ay faraha ka baxdo la yidhaahdo waxaa u baahan tihiin sharcigii kufsiga, kaasaa idinka dhimanaya, kaa marsada. Arrintaasaa dabada ka riixaysa. Waa arrin la soo abaabulay, ma aha arrin ka dhacday Soomaalida noloshooda intii ay jireen. Waxaan oo kale wax la arkay maaha, waa wax abaabulan oo qorshaysan oon cidna ka qarsoonayn.
Idinkuna saa ihtimaamka u muujinaysaan ee arrintaa uga diiran tihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa in fadhiga laga kaco oo indhaha la furo oo la ogaado meesha ay balaayadani ka socoto iyo musiibadan cidda soo abaabulaysa. Waxa soo abaabulay cid ujeeddo leh, cid ujeeddo leh, cid ujeeddo leh waa la ogaanaya. Waxaan tartiib bay u soo baxayaan, waana la ogaanaya degdegina. Baadhitaan fiican baanu ku haynaa oo diran, waanu socdaa baadhitaan. Arrintaasaa la socotaan. Soomaalidu weligood bay qaadka cuni jireen, weligood bay sigaar cabbi jireen, weligood bay mukhadaraad Soomaalidu ku dhex jireen. Maxay u dhici weyday hadda ka hor? Ee iyagoo laba jiro hooyadooda uu guursaday ee maanta 20 jira jaamacada ka baxaya ay midi ku dileen oy 50 midiyood ka taageen.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistay Jenaraal Maxamuud Geelle oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday maalinimadii shalay ahayd. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariistee gudoomiyihii hore ee Maxkamaddii Badbaadada Dalka Sarreeye Guuto Maxamuud Geele Yuusuf oo shalay ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay tacsida iyo aaska Allaha u naxariistee marxuum Sarreeye Guuto Maxamuud Geele Yuusuf oo maanta Muqdisho lagu aasay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow oo ka hadlayay Allaha u naxariistay geeridii Sarreeye Guuto Maxamuud Geele Yuusuf waxa uu tacsi gaar ah u diray ciidanka xoogga dalka, qoyskii uu ka baxay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani annaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Geelle Yuusuf. Xanuunkiisa iyo muddada uu xanuunsanayna waa la soconnay, waa tagnay. Haddee qofku meeshuu ku dhimanayo 30 sano uu dalka ka maqnay iyo dhowr iyo 30 sano, maantana meydkiisa halkaas ayaa lagu aasay. Waxaan leenahay inta uu ka dhintay oo ay ugu horrayso saraakiisha ciidamada qalabka sida ee maanta aaskiisan aadka uga soo qayb galay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariisti janna Allah ka waraabiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rajaynaynaa, nama uga qaadaynaa ma taqaannaa ehelkii, qaraabadii, inta ku dhibtootay inta uu ku jira cisbitaalkaba, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyan leenahay mar kale.
Allaha u naxariistay marxuum Maxamuud Geele Yuusuf waxa uu ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Bari ee maamulka Puntland sanadkii 1937-dii. Waxa uu ahaa sarkaal ciidan oo tababaro kala duwan oo dhanka ciidanka ku soo qaatay dalalka Ruushka iyo Talyaaniga, isagoo ka mid ahaa saddexdii sarkaal ee ugu horreysay ee loo diro inay aqoonta ciidanka militariga ku soo qaataan kuliyaddii tababarka ciidanka ee Modernka ee dalka Talyaaniga iyo 2 sano oo uu ku qaatay magaalada Torino oo uu tababar u joogay. Xilligaasi waxay ahayd sanadkii 1959-kii. Waxaa tababarkaasi ku wehelinayay Muuse Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cadde Muuse. Allah u naxariistay Sarreeye Guuto Maxamuud Geele Yuusuf waxa uu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyay ee loo magacaabay Maxkamaddii Badbaadada Dalka oo ahayd maxkamad si gaar ah u qaadi jirtay dacwadaha dadka lagu eedeeyo gacan diidka.
Yaasiin Cali Axmed waa uu mahadsan yahay. Dowladda Turkiga ayaa taageero cusub siineysa ciidanka dowladda Soomaaliya kadib heshiis ka dhacay dalkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Wasiirada gaashaandhigga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis dhinaca gaashaandhigga iyo dhaqaalaha ah, kaasi oo lagu sii hormarinayo xiriirka laba-geesoodka ah ee ka dhexeeya labada wadan iyo deganaanshiyaha gobolka. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Turkiga, Yaşar Güler, wasiirka gaashaandhigga Turkiga, ayaa magaalada Ankara ku soo dhoweeyay dhiggiisa Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Labada mas'uul ayaa munaasabad ka dhacday saldhig militari ku kala saxiixday heshiiskan kadib wadahadallo ay ka yeesheen xaaladda gobolka Geeska Afrika. Heshiiska iyo waxyaabihii ka soo baxayna waxaa ka hadlay wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya.
Sidaad la socotaan, labada wasaaradood waxaa ka dhexeeya iyo labada dowladood xiriir difaac iyo heshiisyo difaac ayaa ka dhexeeya oo ay dowladda walaalaha Turkiga ay nagu caawinayso tababarka ciidamada iyo guud ahaan maaragta la dagaalanka khawaarijta ay naga caawinayso. Waxaan maanta sidoo kale ku xoojinay heshiis lagu magac daray heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha oo wax weyn ka tari doona difaaca qaranka iyo guud ahaan xiriirka labada wasaaradood iyo labada ciidan.
Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanayay tan iyo markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu booqday Soomaaliya oo xilligaas ay abaar ba'an ka jirtay sanadkii 2011-kii. Heshiiskan militari ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kusoo beegmaya xilli uu muran ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ka dhashay heshiis is-afgarad ah oo ay Itoobiya la saxiixatay Somaliland bilowgii bishii Janawari ee sanadkan.
Qodobadii gudaha warka duurnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Dibadda intaanan aadin, xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Waayahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn.
Ronaldinho, Eto'o,
Koobka Asian Cup ayaa galabta lasoo ama caawa lasoo gabagabeyn doonaa. 12-kii ay ciyaarta la daawan doonaa. Waxay udhexeysaa Jordan iyo sidoo kale Gadar ama Qatar, sidaad u garan kareyso. Sidoo kale waxaa jira iyaduna kulan kale oo kaalinta saddexaad loogu tartamayo, waana AFCON ama African Cup of Nation. Congo DR iyo South Africa ayaa markaasi wada ciyaari doona. Wiilka Soomaaliga ah ee asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda ee Akram Afif ayaa caawa ah xidig ugu saameynta badan guud ahaan xidigaha ciyaaraya finaalka tartanka Asian Cup ee Gadar ayuu xidigan markaasi matalayaa. Asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa Soomaaliya. Sidoo kale kulamo kale ayaa jira caawa ilaa galabta. Liverpool oo kale ayaa la dheeli doonta kooxda kubadda cagta ee Burnley. 9 ciyaaryahan ayaana ka maqan Liverpool. Dominic Szoboszlai iyo xidigo kale ayaa kamid ah kuwa Liverpool ay tabaysa oo caawa aysan heli doonin. Berri waxaa dhici doona ama soo gabagabeyn doona iyadana AFCON oo markaasi gabagabada tartankaasi maalinta berri soo gabagabeyn doona. Kulamo kale oo xiiso badan ayaa sidoo kale jiri doona berri oo Arsenal, Tottenham Hotspur iyo Manchester City, Everton waa kulamada caawa galabta ciyaari doona. Xubintii ciyaaraha ee warka duhur maanta halkaas haynoo joogto.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva,
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha.
Rooney.
Markana dibadda.
Dowladda Mareykanka ayaa ku baaqday in la baaro xasuuqa maamulka Abiy Axmed uu ka wado gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya. Danjiraha Mareykanka ee Addis Ababa, Ervin Massinga, ayaa sheegay in ay 80 ruux ciidanka markaasi Itoobiya ku dileen deegaanada waa deegaanka Merawi. Dowladda Mareykanka waxay ka walaacsan tahay warbixinada ka imaanaya magaalada Merawi, waxaana markaasi ku baaqaynaa in la baaro dambiilayaasha si cadaaladda loo marsiiyo, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Itoobiya. Ciidanka maamulka Abiy ayaa falal ka baxsan bini'aadamnimada ka wada amaba ka geysanaya gobolka Amxaarada, waxaana deegaanka ka jira kacdoon ka dhan ah xukunka taliska Addis Ababa, kaasoo ay hogaaminayaan jabhadda Fano oo ah jabhadda Amxaarada.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramayay Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Bariire Maxamuud, Yaasiin Cali Axmed oo uu farsameynayay. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.